Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Axad, 7da bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo maanta weeraradii ugu xoogganaa tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay ku qaaday caasimadaha dalkaasi Ukraine, waxaana burburka ugu xooggan, gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee ugu tirada badanna ay ku hoobteen caasimadda Kiev, halkaasi oo burburkii ugu xoogganaa haatan laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 1000 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sidee waxyaabaha qarxa, islamarkaana isugu jiray Geran 2 iyo Shahed, la dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana diyaaradahan droneska ah badankooda ay ku hoobteen caasimadda Kiev. Gantaalada cruiska, kuwa balistikada iyo kuwa lahago ee guidedkana waxa ay ku hoobteen magaalooyinka waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dagaal xoog leh oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfur bari ee waddankaasi Ukraine iyo deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo maanta ugu dambeysay lagu xasuuqay tiro badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 1000 diyaaradood oo isugu jiray Shaheedka iyo Geran 2 ku garaacay islamarkaana ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Meelaha burburka ugu xoogan haatan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah caasimadda Kiev, halkaasi oo diyaaradahan droneska iyo gantaaladan badankooda ay markaasi ku hoobteen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli gantaalada Iskander K, Kh 69 iyo gantaalka Kalibarka ee nooca cruiskana ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaceen qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Boqolaal diyaaradood oo drones ah, lix gantaal oo nooca Iskander K ee cruiska ah iyo sidoo kale gantaalada lahago ee guidedka oo tiradoodu ay aad u badnayd ayaa maanta la sheegay in ay ku hobteen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Warshado waaweyn oo ku yaala gudaha magaaladan iyo sidoo kale bakhaar uu hubka ugu keedsanaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa markaasi la sheegay in lagu gubay deegaan lagu magacaabo Savetskonki oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Saldhig weyn oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Ukraine, islamarkaana ay ku bakimnaayeen diyaaradaha dagaal oo qaar ay markaasi bixiyeen wadamada reer galbeedka, ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ku gubeen islamarkaana ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Hoholif oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado caasimadda Kiev. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka maanta diyaarada helikobtara ah oo aad u tiro badan in ay ka gubeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Diyaaradaha drone ee nooca Geran 2 iyo Shaheedka waxaa sidoo kale ay ku hoobteen caasimadda Zaporozhye ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Dhowr saacadood ayaa markaasi la sheegay in Ruushka diyaaradahan droneska ay la dhacayeen qeybo badan oo ka mid ah magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray warshadaha, kaabayaasha muhiimka ah iyo bakhaarada ku yaala halkaasi. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in ay ka hortageen diyaaradihii droneska ahaa iyo gantaaladii ciidamada Ruushka ay doonayeen in magaaladan ay ku weeraraan, balse qaraxyo xoog leh ayaa laga maqlay goobo istaraatiiji ah iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaaladan, inkastoo ay jiraan diyaarado drone ah iyo gantaallo ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Dhanka gobolka Poltava, gaar ahaan magaalada Kremenchuk, waxaa ku hoobtay ilaa 30 diyaaradood oo nooca Geran 2 ah iyo afar gantaal oo nooca Iskander K ee cruiska ah, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Xarunta bosteejyada ee tarinada laga raaco ee Kremenchuk ayaa sidoo kale la sheegay in burbur xoog leh uu soo gaaray, waxaana sidoo kale Ruushka ay gubeen xarunta tamarta ee gobolkan Poltava, waxaana jira sidoo kale dab xoog leh oo ka kacay meelaha qaar, sida wararku ay tibaaxayaan. Laba diyaaradood oo noocan aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Geran 2 ayaa ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay la dhaceen buundada Krevkoski ee ku taala dhanka webiga Dnipro, waxaana jira burbur xoog leh oo ka dhashay weerarkaasi, sida haatan wararku aynu ku helayno.
Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa ilaa xilligan ku adkeysanayaa in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen 747 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska, oo ka mid ah diyaaradihii droneska ee tirada badnaa oo maanta ciidamada Ruushka ay la dhaceen caasimadaha waddankaasi Ukraine. Burburka ugu xoogan ayaa hayeeshee laga soo tabinayaa caasimadda Kiev, waxaana maanta ciidamada Ruushka ay ku guuleysteen in ay holciyaan xarumo istaraatiiji ah, kaabayaal muhiim ah, ee saldhigyo waaweyn, dhismayaal dowladeed iyo bakhaaro ku yaalay halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Caasimadda uu kasoo jeeda madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee lagu magacaabo Kryvyi Rih ee gobolka Dnipropetrovskina waxaa lagu weeraray lix gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah iyo in ka badan 100 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Geran 2, waxaana jira qaraxyo waaweyn oo maanta ruxay caasimadaasi. Waxaa sidoo kale jira dab xoog leh oo markaasi ka kacay xarumo istaraatiiji ah, kaabayaal muhiim ah, warshado waaweyn iyo xarumo ganacsi oo ku yaalay halkaasi. Waxaa sidoo kale jira bakhaaro iyo saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay leeyihiin oo gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ay ku hoobteen, khasaare xoog lehna ay ka geysteen gantaaladan iyo diyaaradahan droneska, inkastoo dowladda Kievna ay ilaa ay xilligan qaranayso khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Muuqaalada la faafiyey ayaa laga arki karayaa laba gantaal oo nooca Iskander K ee cruiska ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburinayaan bakhaar weyn oo ku yaala caasimadda Kiev. Bakhaarkan oo la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu keesanayeen ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in gantaalada interceptorska loo yaqaano ee loo isticmaalo nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka in halkaasi ay ugu keedsanaayeen ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, balse waxaa dhacday in Ruushka maanta ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay la beegsadeen xaruntaasi. Dhanka caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine waxaa laga soo tabiyey ciidamada Ruushka oo diyaarado drones ah oo tiro badan oo nooca Geran 2 ah la dhacay, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinayo qaybo badan oo ka mid ah caasimadan istaraatiijiga ah. Gantaalada Iskander K ee cruiska ah ayaa sidoo kale ku hoobtay islamarkaana burbur xoog leh ka geystay dekedda magaaladan, xilli dab xoog lehna uu ka kacay deegaan lagu magacaabo Mishanka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Odessa. Muuqaalada la faafiyey ayaa laga arki karayaa gantaalada halista ah ee Iskander K ee cruiska ah oo markaasi ku hoobanaya, burbur xoog lehna ka geysanayo warshado waaweyn iyo sidoo kale dekedda caasimadda Odessa, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay halkaasi, sida laga arki karaya muuqaalada la faafiyey. Xarunta dhexe ee golaha wasiirada ee dowladda dalkaasi Ukraine ee ku taalla caasimadda Kievna waxaa maanta markaasi si rasmi ah loo xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay la dhaceen diyaarado drones ah iyo gantaallo nooca Iskander K ee cruiska ah. Dab xoog leh ayaa ka kacay qaybo badan oo ka mid ah dhismahan, waxaana jira burbur xoog leh oo soo gaaray xarumaha qaar ee gudaha dhismahan, sida wararku ay tibaaxayaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ku adkaatay in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan gantaaladii iyo diyaaradihii droneska ahaa ee maanta roobka looga dhigay caasimadda Kiev, burburka xoogga badanna markaasi geystay. Dhanka kale, dagaal xoog leh ayaa laga soo tabinayaa wadaweynta xiriirisa Sloviansk iyo magaalada Lyman, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay haatan si buuxda gacanta ugu dhigeen, waxaana diyaaradaha drone ee nooca FPV da lagu baabi'iyey tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Isbuucyadii aynu soo dhaafnay, ciidamada Ruushka waxaa dagaal xoog leh ay markaasi ka wadeen dhanka koonfureed ee caasimadda Lyman iyo sidoo kale jiinka webiga Oskil, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee labada wadan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa u suurta gashay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Yunakhivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Kadib dagaal qaatay 103 maalmood, waxaa ciidamada Ruushka ay u suurta gashay in magaaladan ay ka saaraan islamarkaana ay ka xoreeyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan.
Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay maanta si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Shutline oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Kostiantynivka ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ka xoreeyeen islamarkaana si buuxda ay uga saareen ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan nooga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.